Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Walaashiin idin soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba meeshuu wax ka dareemaya Ilaahay ha ka dulqaado. Alxamdulilaah. Gabdhaha nagu cusub, insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Gabadh walba nagu cusub oo channelkayga ku cusub, soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawow. Fideoyadii hore ee ku dhaafay soo daawo, channelka horey u gal, meeshuu sawirkayga ku dhajisan yahay ku dhufso. Dhammaan waxyaala fara badan jikada ilaa iyo maanta videogan aan duubahayo oo waxyaalo badan isagana ka hadli doona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yacni waad iiga mahad celin doontaa, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Kollaba ku khasaari maysid, wax dhagahaada wasaqeeyana ka maqli maysid. Channelka haddaad ku cusub tahay, soo dhawow biidnillaah. Gabadh walaashaa ah oo laga yaabay inay u baahan tahay dhiirigelintan iyo waxyaalaha aan ka hadlahayo, meelay u doontala yaa laga yaabaa, insha Allahu, inaad adigu aada u gaarsiiso. Share u share garee qolalka lagu jiro. Soomaalidu meel walbay ku jirtaa, WhatsAppyada lagu jiraa biidnillah. Shareta iyo liketa iyo share iyo maxaa la dhahaa, commentiga quruxda badan eed noo soo qoreysaana sii wada. Gabdhihii quruxda badnaa ee nala sii joogayna soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa hooyada Soomaaliyeeday, daacad ha noqonin, daacad ha noqonin inta aad ku jirto halgankaada dhaqaalaha eed rabto inaad meel gaadho, ee aad rabto wax inaad noqoto. Afkaada hayso, shib adigoo ah, hoos waxa aad jeceshay oo dhan ka wado. Maanta xilligan la taagan yahay ama waqtigan maanta ee qofka daacad inuu noqdo looma baahna. Qof khayaan kuma lihi, bini aadan dhibaato kuma lihi, qof wax u geyso kuma lihi, laakiin sideedaba qofka bini aadanka waa inuu sir lahaada weye. Waa inaad sir dhaqaale lahaatid. Waa inaad qofka kula noole gurigaada jooga, xitaa aad isla joogtaan, xitaa inuuna ogaanin yacnihii waxyaalaha fara badan ee aad rabto inaad qabato ama hadafyada aad dejisatay ee aad u dejisay inaad dhaqaalaha aad kaga baxdo, dhaqaalayarada aad kaga baxdo, ama aad meel ku gaadho, ama aad hadaf qurux badan ku xaqiijiso, ama halgankaada si uu kugu dhawoobo oo riyadii aad soo dadaashay, dhexdii aad soo xidhatay, noloshii aad rabtay inaad noloshan aad maanta tahay ku bedesho, dhaqaale ahaan aad korto. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaadan daacad noqonin oo meel walba ku sheegin waxaanaan sameynaya, waxaanaan qabanaya, waxaanaan rabaa inaan sameeyo, waxaanaan inaan yeelan rabaa. Qofkaas sidaasoo kale u hahadla hadafyadiisa ma xaqiijiyo. Qofka waxaa laga rabaa inuu afka intuu qabsado wax allaale iyo wuxuu isagu maskaxdiisa ku haysta ee asaga u ah danta, ama gabadha danta waxa kuu ah eed og tahay inaad wax meel ku gaarayso, adigu keligaa ha kugu ahaato. Waa laga yaabaa way fiican tahay inaad talo weydiiso qof tala dee adigoo taadii meel kaaga go-an tahay. Waxaa la dhahaa geeljiraha ulbay geelasha dadka, geela dadka raaca, waxaa layidhi ulbay haystaan, ushaasay meel ka gooyaan. Meesha markay ka gooyaan, waxaa layidhi waxay dhahayaan meel bay uga jarantay, yani meel buu rabaa inuu ka gooyaa layidhi, meel buu rabaa inuu ka gooyo, laakiin isagoo meeshaa og yuu dadka kale wax weydiin baa layidhi oo dhihi usha xageen ka jaraa? Hadda already isagu wuuba way u calaamadaysan tahay inuu meeshaa ka jaro. Marka waxaan ka wadaa adiga oo qorshahaadii iyo waxaad dejisay iyo hadafyadaadii iyo wax walba meel kugu qoran yihiin, qofka bini aadanka tala wuu u baahan karaa oo waxyaala wuu u baahan karaa uu qofkan ku dhaamo inuu weydiiyo, waad weydiin kartaa. Laakiin midda la diidan yahay waxaa weeye inaad waxa hadafkeeda adigu dhigatay oo dhan, waxaa laga yaabaa inaad rabto dhul inaad iibsato kale oo wixii Ilaahay uu ku siiyey aad haysato, oo laakiin aad rabto inaad maaragtay dhaqaaqii inuu kaaga baahan yahay oo aad rabto inaad dhul iibsato. Ruux laga yaabo inuu maskaxda ka xanuunsan yahay ama xanuunsanin, waxaan dhihi karaa yacni dadkan gabdhahan dhahaa Africa maxaa laga doonayaa, maxaa laga gadanayaa, maxaa laga qabsanayaa, maxaa lagu falahayaa dhaha, ma aragtay, aada moodo noloshiiba inaynan waxbaba ka kala ogeyn. Aan u bixiyey dadka iska noole aan noolayna dhimanin, iska soo toosay, iska seexday, iska kacay, iska waxbaba kala ogeyn. Ruuxa bini aadanka markuu gabadha ay talo oola timaado ama gabdhuhu ay wax weydiistaan, niyada ka jabiye, dhaha waa lagu dhaxlay, adigoo nool baa lagu dhaxlay, maxaad ka gadanaysaa dhul, maxaad ku falaysaa dhulka aad sheegaysa, yaa kuu degahaya, yaa ku imisa u baahatay wadanka intay ka noqotay maanta guri kale ku jirta, imisa Yaad garanaysaan intay u baahatay guri, say halkan iskaga fadhiyeen, iskaga cunahayeen faranjeerkoodii iyo wixii jikadooda bes, wax walba iyo siigad iyo soogad iyo kaarlaysnimadii. Maalinka ay qabsatay intay wadanka tageen, imisa u aayayoo sa u ooyhayo, guri kale iyo silac ku jira iyo saxariir ku jira? Imisa u ayday oo guryahay ay dhisteen, ay hore usii dhisteen, iyo noloshii ay kasii baarandegeen, iyo waxa ay qabsadeen, iyo waxay ku tashadeen, iyo waxa ay ku fikiraysay, maanta imisa ka dharagtay oo yacni dhamaysa gacmaheeda, imisa ku cabayso oo midhaheedii guratay? War adduunyadan waxaad ka ogtay male. Ilaahay weynaay waaxidkaa cilmi qaybka og, laakiin khayrku wax kuma yeelay, sharka u tooghay baa lagu yiri. Wax walba adduunka imaan karaa. Ha ku dhiirigelinin gabdhaha inayna waxba qabsanin, oyna wadankoodii waxba kasoo qabsanin, oy waxay u baahan tahay ayna soo qabsanin. Halkana hadday ku suurto gasho, ka qabso oo aad haysatid dhaqaalaheeda aad haysatid, ka gado guryo, wixii aad rabto ka qabso, ka shaqayso, ka ganacsi ka noqo. Haddaad haysato wadankaadina kama maarantid. Adduunkan qof walba meel buu Ilaahay uu ka keenay, meel baad ka timid, wax kugu dhici kara ma garanaysid. Beri ka maalin waa tegi. Ilmahaada ilmihiisii haddii aad noolaato, qabowgeedi barafyada waa iskaga carari. Meeshii aad ku nasan lahayd ee hadhowna wax kaa soo geli lahaayeen, eed biilkaadana ka heli lahayd, meel deegaanana ay kuu noqon lahayd, waa lagama maarmaan. Marka taas oo kale, gabadhaas oo kale, waxba ha weydiinin niyadda kaa jibinaysa. Waxaa laga yaabaa gabadh la nool nin waxba aan jeclayn oo horumarka aan dadka Ilaahay baa u kala dhaliya. Rag way jiraan horumarka jecel oo wax walba inay reerka u qabtaan jecel, oo wax walba inay qabtaan jecel, oo gabadha dhiirigeliya markay rabto inay wax qabsato, oo gabadha iyagoo hore u wada. Laakiin ma badna ragga. Laakiin waxaa badan gabadha niyadda ka jabiya: na maxaad qabsan kartaa, iyo na maxaad tari kartaa, iyo na maxaad soo qabatay, iyo na maxaad qaba, naana wareerina, meel laga fadhiisi, iyo caruurta hanaga dayicin, iyo waxyaala maalayacni. Waxaa laga yaabaa hadhowto niyadda kaa jabiya inuu kugu yiraahdo. Totally iskuba wada keenkeen. Sidaadaba waxaa lagaa rabaa qof shib ah oo meel u caddahay, meel walba oo wixiisaas ka joojinaya ka madowdahay, meel walba meel kuu caddahay, jid cad oo dheer oo qofku jid isagoo qaadahaya inuu dhinaca dhinaca u leexdo, meel mugdi ama meel uunan wado iyo jid lahayn inuu maro ma rabaa? Maya. Qofku wuxuu rabaa meel cad inuu ku socdo. Meesha cad ee kuu muuqato ilaa aad salkeedii gaadho, qof bini aadan ayuuna kaa burburinin. Maskaxdeenaas bini aadan baan nahay, way iska jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa hami aad lahayd oo aad ku fikiraysay hal maalin bes inay kaaga burburto, hal qof ah hadal uu kugu yiri keli inaad ku kala tuurto waxaad kusoo fikiraysay oo dhan. Marka waxaasoo dhan si aad oga gaashaamato, sir lahow, hooyo sir leh, hooyo wax qarsata, hooyo maaragtay waxyaalo fara badan aan daacad ka noqonin noqo. Waxaa lagu leeyahay ganacsatada inay daacad noqoto ma fiicna. Haddii ka waran fikrad uu iyo idea uu rabay inuu samaysto, intuu ruux kale u sheego, nin kale oo ganacsi oo isagoo kale ah, wixiiba intii laga dafo, wixii uu rabay oo dhanba in la keeno magaaladii ama meeshii uu ka rabay laga samaysto. Ka waran, wiil baa iiga sheekeynaya, wuxuu yiri: meel baan waxbaan hindisnay, waxbaan rabnay inaan qabsano, anigii wiil kaloo saaxiibkaya. Nin baan u sheegnay, ninka lacag buu haystay. Annaga intaan meelaha warwareegaynay rabnay inaan wax raadsano ee lacag iyo meeshaan wax ku dhigan lahayn, wixii aan kusoo gadan lahayn aan raadsano ama ku kiraysan lahayn. Isagaaba naga qaatay wixii iyo eediyihii aan soo dejisanay, oo meeshiiba isagaaba camirtay, oo wixiiba asagaaba keensaday wixii aan anagu ku fikirnay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa laga rabaa marka qofka digtoon inaad noqoto, qof sirihiisa, gabadh siraheeda u qarsoon yihiin, aamusan. Qof baa iska kaamaagay oo ku dhihi: "Maxaad waxaan u samaynaysaa? Yaa kuu dirsaday? Waxaan maxaa kaa galay? Nin baa reerkan iska lehe, wuxuu u qabanaya muu u qabto? Adu maxaa kaa galay? Na adugu maad iska fadhidid? Adu maxaa ku kadeedahay? Waxaad waxaynaysa maxaa kaa galay? Caruurihiisii isagaa u samaysay, adigu shuqul baad ku leedahay?" Wax maalaa yacni oodan garanaynin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan la yaabay, adigoon qof bini aadana wax u qabanayn, adigu naf soo ma lihid? Adigu soo qof bini aadana matid? Adigu soo dadka biniaadanka wuxuu u baahan yahay uma baahnid? Adigu soo ma jeclid inay adigu dib lagugu soo noqdo, wax lagu weydiisto, ilmahaadu inay adigu wax ku moodaan intaa asaga wax moodi lahayd, asagii aad wax u qabato oo asaga aad wax kasii horreysiiso oo adigii aad wax sii noqotay oo qof wax noqday, ilmahaadi adigoo wax noqday inuu indhaha kugu qala qaado soo ma jeclid? Intaa dadka adigu jeceshahay inaad adigu wax uun barido weliga yaalaha ninkaada inuu ku arko. Waxaa la rabaa adigoo meel kasoo baxay, qofna kuma diidahaya. Maalinka aad meel kasoo baxdo, maalinka aad noqoto gabadh hadda soo dhalatay oo lala yaabay waxay noqotay, waxay qabsatay. Haddaad waxbarasho rabto oo waxbarashadii aad u ooman tahay, Qofna adigoon u sheegin, buugga adiga qalinkaada intaad qaadato, marka iridda laga wada baxo, adna iridda ka bax. Maxaa kuu diiday? Luguha gacmaha hadaad qabto, Ilaahay caafimaad ku siiyey, soo baro adigoo shahaado wato, nolol imo gurigaada. Hadhow qofna kuguma diiday. Qofka yacni hadduu xataa dadku ayna jeclayn, adigu already waabad ka tallaabsatayoo waabad jabisayba, waad jabisayba waxaasoo dhagaxa waabaad kala jabisay oo waad soo samaysay oo waad qabsatay. Oo hadda maanta in lagu niyad jabiyo inaan lagu niyad jabinin maba kala jeclin. Laakiin waxaa lagaa rabaa wixii marka aad rabto inaad bilowdo. Dadka negativeka u badan Soomaalida, dadka si xun wax u araggaa u badan, dadka aan sida fiican waxba u arkinaya, sharka un ka sheekeeya ku badan. Haddaan rag la yahay iyo haddii haween la yahayba, ma garanayaan anu dhaqankaa meesha laga yimid. Qofkii oo wax farxad la sheegi kara, wax fiican oo hididiila iyo wax wanaagsan sheegi kara, yaa wuxuu sheegahayaa dhinaci kalu dooran oo inoo fudud. Waan garan waayay anigu waxaas. In badan baan la yaabay dad badan oo waxaad arkaysaa wax un aan loo joogin ka fikra, oo waxaan loo joogin ka sheekeeya, oo balaayo aan loo sheegin saadin. Dadkaasoo dhan marka qofna adigoon waxba u sheegin, maanta waxyaalahaad qoratay sanadkan aad rabto inaad gaadho, dhaqaalaha haddii aad rabto inaad kordhisato, haddaad rabto inaadanaba bilaabin oo ayuutadii oo kaleeto aan dhiirigelinteedii intaad maqashay inay bishan kuu suurtagelin, laakiin bisha kale aad rabto inaad wixii Ilaahay ku siiyey aad ayuuto ku gashid, oo aad waxaad rabtidna aad sii qoratid, aad rabtid in ayuutada ku fulisid. Wax hadaf aan marka aad rabto inaad waxaas qabatid, lacagta aad ayuutada u galaysa wixii aad ku qaban lahaydna waa inay kuu dejisan tahay, kuu qoran tahay, oo aabad mar horeba kasii fikirtay inta aadan gelin. Ilaan waxaan qorshe inaad u gasho waa muhiim. Waxaadaad qorshe u gasho way ku adkaani, niyad baad u hayni, waad jeclaani, waad kusii dhaqaaqi, shidaal bay kuu noqoni, wixii baa ilan kuu caday. Laakiin wixii hadaf la-aan haddaad u gashid ood u samaysid, lacagtii sidaad usoo wado unba haddana dib u cuni, adigooba u baahnayn oo waxaad ka rabta lahayn baad maalayacni kula kici, oo waxaan danahaad ahayn baad kula kici. Markaas haddana weliga Allaha dib kasoo bilaabi. Waxaasoo dhan marka maxaa keena? Adigoo dad aan munaasab ku ahayn oo adiga waxba kaa ogeyn waxa ku shidaya ee kaa guuxahaya, noloshaada sida aad u rabto go-aan aad uga gaadhay inaad bedesho oo sidan aad maanta tahay ka fiicnaato. Waxa wixii ku gubahayay dad aan kula ogeyn ba waxay kaa rabaan inay waxaadi kaa kala tuuraan. Waxaa laga yaabaa habeena dhan inaad usoo jeeday. Qof aan meel gaadhay oo aan soo jeedin adduunka ma jiro, oo hurdada aan ka guurin, oo maskaxdiisa markuu sariirta tago aan boqolaal waxa uu maanta o dhan kasii sheekeynayay maskaxda kaga furmin. Qofku markuu meel gaarayo waa qofka fikra, waa gabadha fikirta, waa gabadha waxyaalo badan go-aan ka gaadha, dad fara badan aan la sheekaysanin, dadka kala barata. Ma badnin Soomaalida, ma badnin dadka dhiirigeliya ee waxay jecel yihiin kusii dhaqaajiya inay ka reebaan mooyeen. Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad waxaa lagu falahayaa? Maxaa aniga guriga iga galay? Caruurta nin baa dhalay, reerka waxba maxaa aniga ninka maxaa shuqul iyo shaqa kumalihi. Aniga wixii la gadaya laga caruurta iyagaa koray, ayaga waxay qabsanayaan qabsani, aniga waxba u qaban maayo, shaqo kumalihi. Ayagaa hadhow guryaha ii dhisi doona, ayagaa sidan ii samayn doona, ayagaa waxaan ii qaban doona. Maya, waa inaa adigu noqoto hooyadii role modelka ahayd. Waa inay caruurtaada kugu dayato, waa inay ku arkaan hantidaad u samaysay. Markay indhaha soo kala qaadaan, markay waaweynaadaan, iyaguna kugu daydaan. Ilan hooyo waxgal ah ilmaheeduna waxgal buu noqonay oo waxbuu qabsanay oo adduunka waxbuu kusoo kordhinay. Oo xaggan kalena aad ka dhisto waxbarashadoodii, hooyay sameeya, hooyay yeela, war qabta, war aniga jaaniskan soo waayay, idinku maantaad haysataan. Xaggii kaletana aad hoostaa wax walba ka wadatay, berri ka maalay adigoo dee sara cadcad sidaa u taagay oo yacni wax walba oo qof bini aadana uu sameeyey ku fikir. Wax walba Ilaahay weynaa ee waaxidkaa wuxuuna sameynay, adiga shaqo wuxuu sameeyey shaqo kuma lihid. Laakiin wax walba oo qof bini aadana uu sameeyey oo uu noqday, gabadha adiga kula eg hadday ganacsato noqotay, gabadha adiga kula eg, gabadha adiga kula midka 9-ka bilood ku dhalatay hadday hanti yeelatay, ma guurto oo guryo dhisatay oo boosas iibsatay oo dhul gadatay oo wax badan ay ku taamaysay ay samaysatay, adigu maxaa kuu diidaya? Maxaa kuu diidaya? Maxaa kuu diidaya? Ya maxaa kuu diidaya? Gabadh laba ilmood loo iswiidhasha oo waxa qisadeeda waxay ka sheekeynaysay, milyaneer bay noqotay. Milyaneer baa yani milyaneerada lagu daray. 6 sano keli ay wax 6 sano keli ah yay go-aan qaadatay. 6daas sano waxay yani lacag bay save garaysanaysay. Waxay samaysay, shaqaday ka shaqeynaysay ma ogiye, meel kaleeta waxay ka bilowday shaqa heltid la yira, waxaa la dhahaa delti, waxaa la dhahaa qayb boqolkiiba adigu dhowr maalmood, adigu boqolkiiba wax yar buu qofku shaqeynay.
Tan kaleetana waa shaqada caadiga ahee maalin walba la shaqeynhayo. Tii marka dheeraadka ku ahayd ee faa'iidada u ahayd, lacagteedii waxayna iyadu lahayn bayba ka dhigi jirtayba oo shaqa iyo shaqaba ku lahayn. Tii horena way iska wadatay. Maalmaha Sabtida, Axadoo kale, maalmaha ay fasaxa yar yara leedahay, maalmaha ay saacado usoo hadhaan iyo kusoo tuuran jirtay. Wixiiba intay qabato, Ilaahay waxay dooni may u noqotay, bay bangiga ku tuuri jirtay, way iska iloobi jirtay, way iska iloobi, way iska ilowda, way iska tuuri jirtay, way iska waxay labadii kun iyo maxaa la dhahaa sideedii, 2008-dii bay soo bilowday. 6 sano, 6 sanay waxay ku noqotay milyaneer. Markii laga sheekeynaya waxay dhahday, markay ka sheekeynaysay waxay tiri wax walba, waxay tiri guriga kiradiisii iyo cuntadii reerka cunayeen iyo wax walba hortii lacagtaasaa iiga darayd. Savingkan bilaabi jiray bay tiri. Yacni wax walba anigoo ka fikirin yaan savingka gelin jiray, yaan lacagta, waxay tiri, meesheeda isku dhaafin jiray. Markaan iyada ku hubsada meeshaan dhigi gelin jiray, yaan neefsan jiray, waxa kale qabsanayaan qabsan jiray. Marka waxaa lagaa rabaa qof meel u caddahay meelna ka madowdahay, ruux walbana aan afka la gelin, ruux walbana siraheeda u sheeganin, waxa ay iyadu haysato ka qarsa. Dad waxaa iska jira dee aadan garanaynin, xaasid iska yar ah, hadduu rabo aan raalli ka ahayn oo waxaadaba jeclayn oo isaga meeshaad gaadhay, gabadh meeshaad gaadhay way gaari kartaa iyadaa. Qof bini aadana wuxuu qabto dhan way qaban kartaa, laakiin iyadii baa iska dhaadhicisay. Weli iyadii baan bislaanin, iyadii oon bislaanin inta adigu afka la gasho inay wixii aad maanta ku suurtageli lahaa, laga yaabo inuu dhamaystir kaliya kaa rabay, inay kaa kala tuurto. Waxaasaan diidahayaa. Marka gabadh walba Soomaaliyeeday, ha noqonin daacad. Gabadh waxaad noqotaa wax walba qarsata. Shib adigoo meel kasoo baxay, qof kasta oo bini aadan ah ku arko. Meel adoo kasoo baxay qofku diidahaya male. Maalinkaad meel kasoo baxdo waa lagu ammaani, waa lagu sharfi, roog gudgudood baa xataa lagu dhigi, dad aada dirsanin baa ku daba ordi. Haddaad adoo meel kasoo baxay ay ku arkaan, adoo wax qabsaday ay ku arkaan, adoo gabadh fiican ay ku arkaan.